Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay bal qof kastoo muslima, anigoo nafteeda ka bilaabaya, inaynu maalintii baranno, aynu dul istaagno oo aynu daraasayno magac ka mida magacanta Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa darsigii hore aynu kusoo qaadanay magaca Arraxmaan. Maantana waxaynu soo qaadanaynaa magac xidhiidh la leh magacaas oo ah Alraxiim. Waxaynu Qur-aanka ku aragnay isagoo badiya Ilaahay subxaanahu watacaala labada lafti israacinaya tiraba dhowr meelood. Waxaa ka mid ah bismi illaahi araxmaan araxiim, aayadda Suurat Alfaatixa, aayadda u xisaabsan, suuradaha kalena aayad mustaqila marka laga reebo Suuratu Tawba. Sidoo kale aayadda labaad ee Suurat Alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan Alraxiim, iyo meelo kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala magaca Alraxiim uu gaar ku sheegay ama asmaa kaloo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay uu raaciyey. Magaca Alraxiim wuxuu kusoo arooray Qur-aanka Kariimka, sunnada Nebi Maxamedna waa uu kusoo arooray. Magaca Alraxiim marka la macnaynayo waxa weeyaan Allihii u saaxiibka ahaa ee iska lahaa naxariista gaarka ah ee uu naxariisanayo dadka mu'miniinta ee isaga rumeeyey, ee isaga ka baqaya, ee ka cabsanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu kaga warramay fii suurati Albaqara ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee uu lahaa: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan ummatan muslimatan laka waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu raxiim. Waxaan uga dalnaynay inaka anta atawaabu raxiim. Naxariistii bilowga horena yaa hadlaya, yaa Ilaahay baryaya? Waa qof mu'min ah, waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay buu weydiisanaya uu baryayaa in isaga iyo dadka muslimiinta ee ka dambeeya uu ka dhigo iyo tafiirtiisaba dad toosan. Muxuu kusoo gebagabeeyey? Waataynu doonana inaynu barannee magicii Ilaahay subxaanahu watacaala ee qadiyadan iyo arrintan xidhiidhkala lahaa buu aayadda kusoo gebagabeeyey. Muxuu yidhi? Innaka anta atawaabu araxiim. Allahayo, adigu waxaa tahay toobad aqbal badan, mid toobad aqbal badan. Tawaab bimacnaa facaal, waa mid addoonkiisa mar walba toobadda ka aqbala oo aan ku celin, ka warwareegin. Laakiin addoonkaagu markuu kuula yimaado markaa waad ka aqbashaa, wuu dambaaba waad ka aqbashaa, wuu dambaaba waad ka aqbashaa markuu kula yimaado. Alraxiimna waxa weeyaan Allaha addoomihiisa mu'miniinta u naxariista. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim maxay ku kala duwan yihiin? Macnayaal fara badan bay culimadu sheegaan, laakiin macnaha ugu urursan waxa weeyaan Alraxmaan waa sifada guud ama naxariista guud ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku sifaysan yahay ee u naxariisto makhluuqaadkiisa o dhan. Marka makhluuqaadkiisa waxaa soo gudagelaya muslimiintii, dadkii ahluliimaanka, dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday, gaaladii, dadkii fujaarta ahaa, dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaaloobay. Waxaa kaloo soo gudagelaya xayawaankii mayeedhaanka ahaa ee iyagoo aan wax thaqalayna ama aan culays la saarine Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray inay noloshan inoo qurxiyaan, inoo wanaajiyaan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica ka mid ahaa. Marka taasi waa Arraxmaan. Alraxiimna waxay khaas ku tahay dadka mu'miniinta in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto. Bal u fiirso mar kale aayad labaad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramay Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ninka feedhay ee feedhkii uu ku dhintay ayaa waxau yihi: qaala rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii. Ilaahay naftaydii baan dulmiyey ee Ilaahay dembi dhaaf. Ilaahay markaasaa uu ka jawaabo, wuxuu yihi: fagafara lah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dembi dhaafay. Muxuu Ilaahay ugu dembi dhaafay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yahay huwa alghafuuru raxiim, waa Allaha addoomihiisa dembiyadooda ka astura ee ka dhaafa ee ka cafiya. Huwa alghafuuru raxiim. Alraxiim waa Allah u naxariista addoomihiisa mu'miniinta ah. Allahu akbar. Aayaadka kusoo arooray aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka kaga warramay ahlu jannaha ay yidhaahdeen: inaa kunna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru raxiim. Anagu markii hore waxaanu ahayn qaar Ilaahay subxaanahu watacala u cibaadaysto, barya oo addoomowa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa albaru raxiim. Alraxiim waa lagu soo gebagabay, xidhiidh bale. Marka magaca Alraxiim kii horeynu sii raacinanaaye, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisaasi waa inay keensato marka dembi aynu samayno ama baahi aynu qabno aynu Ilaahay subxaanahu watacaala baryano, inaynu ku barino magacaantiisa ay ka mid tahay sifatu raxma, bismihi araxiim aynu ku barino: yaa Raxmaan wa yaa Raxiim. Ilaaha Raxmaanka ah ee Raxiimka ah ee addoomihiisa muuminiinta u naxariistow, Ilaah u naxariiso. Ilaah walaalahayga muslimiinta u naxariiso. Ilaah walaalkayga hebel, ila waa ducaa ulgeyb, adigana malag baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku weydiinaya. Ilaah baa subxaanahu watacaala weydiinaysa, ama qoys kale ama dad kale ama dad kale oo muslimiina baad Ilaahay subxaanahu watacaala naxariista weydiinaysa. Idan walaalayaal, magaca Alraxiim isagana adilada kusoo aroortay aad iyo aad bay u fara badan yihin. Haddaynu isla maanta o dhan ka warrama ma koobi karano. Axaadiista ku soo aroortayna hadalkayga badda. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa oo aanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayay mu'miniinta wuxuu yihi: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta wuxuu u ahaaday maalinka qiyaamaha mid u naxariisanaya. Marka naxariistan Alraxiim waa mid adduunyadana Ilaahay ugu naxariisanaya mu'miniinta, laakiin aakhiro Arraxmaantaa horey la wadaagaan sifada guud taa caamkee, raxiimtani waa tii aakhiro. Gaaladiiba Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryey iyagoo ku baryaya birububiyati, rabbinimadiisa. Maxay yidhahdeen aakhirka fi suurati Almu'minuun? Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Ilahay halka naga saar.
Haddaanu ku noqono dembigii, dulmigii, gardaradii, annagaba dhaalimiina. Ilaahay subxaanahu watacala maxay ugu tawasuleen? Maxay ugu dhowaadeen? Bismihi rab, magaca Rabbi. Maxay idhahdeen? Rabbanaa, ay yaa rabbanaa, Rabbigayow. Waa dawaa gaaladii eeg. Ilaahay subxaanahu watacaala bal u fiirso cadaaladiisa iyo xikmadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisu may gaadhin kuwaasi, sababtaa uma qalmaan, manayna mutaysan, laakiin waxaa gaadhay cadaaladii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay muxuu yidhi? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Hoog iyo halaag baa idiin sugnaaday, waad dulaysantihiine, hayla hadlina. Waman kaana qariiban min Allah kaanat raxmat Allahi awlaa. Cidda Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow ee amarkiisa qaadata, ee Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansanta, naxariista Ilaahayna subxaanahu watacaala waa u dhowda. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaga warramay yidhi: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanaya ee wanaagga u sameynaya isaga dartii, si ay Ilaahay subxaanahu watacala ugu dhowaadaan. Marka kun min almuxsiniin, waxaad ka mid noqotaa dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah, waxaad ka mid noqon dadka Ilaahay subxaanahu watacala u naxariisto ee naxariista Ilaahay subxaanahu watacala usoo dhawaato. Idan walaalayaal, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa oo aynu leenahay aynu naxariisanno si Ilaahay subxaanahu watacala inoogu naxariisto, aynu toosnaano, aynu noqono dad toosan si Ilaahay subxaanahu watacala inoogu naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu ka baryanaa inuu khayr adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay subxaanahu watacala ina siiyo, naxariistiisa waasica iyo tiisa khaaska ah baana Ilaahay subxaanahu watacaala oo ina siiyo. Kuwii garta ee dhexdooda isku naxariista si naxariista Allah raxmaanka ah ee raxiimka ah ay u helaanna Ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeelo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.